Munaasabad ballaadhan oo lagu dooranayay hoggaanka sare ee ururka haweenweynaha qaranka Norway degmada Qorolugud ee gobolka Buuhoodle ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha ururka Norway gobolka Togdheer Deeqa Weydaar iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminaysay, kuwaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Qorlugud. Doorashadan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka oo u dhacday habka fartaagga ah ayaa waxaa lagu doortay Basra Dirar Cali iyo Faadumo Cali Cabdi guddoomiye iyo ku-xigeen.
Ballankeennu guri baa inoo furan, gurigeenni waa kan, kaasaynu leenahay. Raggu dee markuu isdoorto hawuu isla keenaa, laakiinse inagu xan baynu isla keennaa, xantana aan yarayso.
De waxaynu isugu nimi waxaa weeye doorashada, waxaynu isugu nimi farxad iyo rayrayn. De Ilaahay hayna barakeeyo, halkaana aan ka sii wadno.
Deeqa Weydaar, guddoomiyaha ururka haweenweynaha qaranka Norway gobolka Togdheer oo ka hadashay goobtan doorashadu ka dhacday, ayaa u mahad celisay xubnaha la doortay, iyadoo sidoo kalena u mahad celisay duqa degmada Burco Maxamed Muraad.
Doorashadu waa nasiib, waxay ila tahay inaad habsaateen reer Qorlugudow. Marka maxaa insha Allah bismillaahi kariim marwadeena inoo jeermaana. Marwada aad iyo aad bay haweenka maxay tolo u tixgelisaa, u ilaalisaa, maxay tolo waxay u baahan yihiin ba u samaysaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Si wacan bay inoogu qabsoontay, si sharaf bay inoogu qabsoontay, sidaynu doonay inoogu qabsoontay. Kuwa helayna waynu hambalyaynaynaa, kuwa aan helina waynu hambalyaynaynaa.
Garabka haweenka ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, xubno kale oo ku hadlayay afka haweenweynaha degmada Qorlugud ayaa soo dhoweeyey doorashadani, Basrana ku sifeeyey qof ku habboon hogaaminta haweenka, kartiya xilkasna u ah.